Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsiga ee Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka ayaa maanta warbixin ka dhageystay, su-aalana weydiiyey wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareye ayaa warbixin ku aadan howlaha wasaaradda ganacsiga ka siiyey Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Kulanka waxa uu ahaa mid saacado qaatay, balse kulanka markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta qaranka la hadlay guddoomiyaha Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska Golaha Aqalka Sare, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer, waxauna sheegay in wasiirka uu warbixin ka siiyey guddiga, wasaaradduna ay ka muuqato waxqabad iyo horumar xagga ganacsiga ah.
Marka waxaan runtii aad uga hadalnay arrintaas wasaaradda oo wasiirka uu horkacayo iyo tiimkiisa inaanay suuragal ahayn muddo 30 sano kadib inaysan suuragal ahayn inaan dalka aysan lahayn quality controlka wixii la dhihi jiray oo cuntooyinka iyo lagu fiiri jiray oo aysan shaybaarki lahayn. Marka arrintaas runtii waxay ahayd waxyaabahan hoosta ka wada xariiqnay, muhiimna u ah dalka. Kambaniyada hadda jira oo haysta arrintaas haysta na waxaan runtii aan istusnay inay soo buuxiyaan arrinta waxyaabaha qabyada ka ah. Haddii aanay soo buuxinna aysan suuragal ahayn inay sidaas sii ahaato. Waxyaabaha kale oo runtii muhiimkaa oo ayagana aan aad uga hadalnay waxaa waaye sida dalka loo gaarsiin lahay in awoodaha dhaqaale si ay u xoogeystaan, waxyaabaha dhaqaalaha kabi karoo dhan in wasaaradda ganacsiga qaybteeda ay runtii aad ugu dadaasho.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareye ayaa uga mahad celiyey dhegeysiga iyo su-aalo weydiinta Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsiga Golaha Aqalka Sare, isagoo hadalkiisa sii raaciyay in xiriir wada shaqayn ay leeyihiin guddigan.
Waxaanu guddiga warbixin ka siinay horumarada hadda dowladda waddo ee ay ka mid tahay in wax soo saarka Soomaaliya loo raadiyo suuqyo la geeyo, maadaama aynu muddo 30 sano ah ayna wax dhoofinteennu ay yarayd oo aynu waxuun bannaan ka soo gadanaynay. Waxaanu guddiga warbixin ka siinay shuruucda wasaaraddu ay waddo ama ay ku shaqayso iyo xiriirka dalku uu la leeyahay dowladaha iyo caalamka iyo sida dowladdan ay uga go'an tahay horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo maalgashiga. Marka si fiican baanu isula afgarannay. Warbixin qoraal aanu siinay guddiga oo ay nagula xisaabtami doonaan hadda oo ah qorshaha noo yaalla.
Guddiyada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa inta badanba kulamo dhegeysi iyo su-aalo weydiin la qaata xubnaha golaha wasiirada iyo hay'adaha dowladda Federaalk Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.